Jamaacatu asxaabu Taaluut fii awaakhira suurati Albaqara Ilaahay kaga warramay qoomkaas. Boqorkoodii bay ku qasbeen inay u baxaan maaragtaane qitaal oo Jaaluut iyo ciidankiisa ay dagaal ku qaadaan, laakiin ma ahayn wax amar ku yimidee iyakaa dalbay. Dabeedna markay ku adkaysteen buu yidhi waa yahay ina mariya. Markay socdeen ay socdeen ay socdeen, macrakadii meeshii ka dhici doonto dagaalka gaal iyo islaam dhex maraya inta aanan la gaadhin ayaa waxaa Ilaahay ku ibtileeyey oon, way oomeen. 80,000na culummadu waa ku sheegeen cadadkooga, 80,000. Markaasay u yimaadeen amiirkoodii ay ku yidhaahdeen waan oomanahay, annagoo sidana dagaal ma gali karayno, waa soo lugaynay, dhulkaan marayna waa saxraa, baadkiiyo biyihii waa naga dhammaadeen, harraad halkii u dambaysa ayaan taagannahay, waxaan u baahannahay biyo Ilaahay noo weydii. Markaa buu ku yidhi maaragtaana iska fadhiya, iska socda buu yidhi, iska socda, ma socon karayno. Markaasuu haddaba ku yidhi dhegaysta, ina Allaha mubtaliikum binahar, Ilaahay wuxuu nagu ikhtibaari doonaa tog biyo cad, tog biyo xareeda oo durdura ayaa hortiinna ka soo bixi doona buu yidhi. Biyaha qofka isagu cabbaa haddee toolakaasi waa iga hadhay buu yidhi, ogaada jamaacaddeeda ka mid maaha. Ka mar uun darsada ee hunguriga ku qoyana waa jamaacadayda buu yidhi, way raacayaa. Ka biyaha aanan dhadhaminee iska dhaafee ka tallaabana ee hore uga sii socdana kaasina waa jamaacaddayda buu yidhi. Waa saddex qaybood. Waa looga digay cidda biyaha cabtahee ee ma raaci karaysa khalaas. Cidda maaragtaanay biyaha mar dhadhamisana waa jamaacaddayda, cidda biyaha aanan dhadhaminee iska dhaaftana waa jamaacaddayda. Way socdeen. Salluu cala alxabiib. Biyihii baa yimiday. Mar alli markay biyihii soo baxeen ayaa jamaacaddii horraysa waxay yidhahdeen biyaha oonka bi'inaya. Waa sida maanta dadka innaka inteenna badan aan aaminsannahay, asbaabtaan aaminsannahay, asbaabta daawada caafimaadka keenaysa, daawadii waa la cunayaa, daaweyntii way badanaysaa, daawadii way badanaysaa, dhakhtarradii way badanayaan, hosbitaalladii way badanayaan, laakiin bukaankii muu yaraanayaa mise uu biirayaa? Dadkii bukay ma yaraadeen mise way sii bateen? Waa sii badanayaan. Halkanaa dhakhtar la geyn, waxba waa loo waayey. Muqdishaa loo qaadi, waxba waa loo waayey. Turkiyaa la geyn, waxba waa loo waayey. Jarmalka ii qaada, meel kasti gee, leanna waxaanaad ku socotoona waa asbaab. Caafimaadka ka bixiya waa Ilaahay. Asbaab jamaacaddii asbaabta aaminsanayd biyihii markay heleen way cabbeen, deedna in yar markay tallaabsadaanba oonka ku ziyaada, haddana way soo noqdaan, way cabbaan, way cabbaan, way cabbaan. Markay yidhahdaan harraadka waa inaga ba'ay ee saddex afar tallaabo ay qaadaanna oonka ku ziyaada, haddana way cabbaan, way cabbaan, way cabbaan. Maxaad u malayn nin maanta oo dhan biyo cabbaaya calooshiisa say noqonaysaa? Calooshaa intaa wada la ekaatay, halkii bay ku dhinteen baa la yidhi. Asxaabu lasbaab baa la yidhaha kuwaas, asxaabul leanna asbaabtay cilaaqa la yeesheen, sunnada cilaaqa lama yeelan, Ilaahay cilaaqa lama yeelan. Jamaacaddii labaad iyaku waxay yidhahdeen biyahan oonka ma bi'inayaan, oonka Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay harraadka inuu naga qaadana biyaha ka u baahan maahee, qudrad waxau Ilaahay leeyahay facaalo ah oo shaqaynaysa oo bilaa asbaab uu addoonku Ilaahay wax la doono uu ku siin karee, ina mariyo inaga tallaabiya. Way ka tallaabeen kuwaas. Jamaacaddii saddexaad waxay yidhaahdeen hal mar keliya inaan darsanno oon hunguriga ku qoynaa lanoo idmee, hal mar keliya, hal mar keliya waa ijaaza. Way kabadeen, way socdeen. Waxaa la yidhi 80,000 4,000 oo keliya ayaa ka badbaaday. Meeqaa imtixaankii ku dhacday? Waar meeqaa imtixaankii ku dhacday? 76,000. Meeqaa badbaaday? 4,000 oo keliya. Waa sida mufasiriinta qaar ay qoraan. 4,000 markay gaadheen meeshii dagaalku ka dhici doono macrakadii qowmu Jaaluut, waxaa hor taagan 200,000 oo nin oo hubaysan. 4,000 iyo muqaabil 200,000, saasay yidhahdeen. Qoladii biyaha soo kabatay Ee hal mar keliya biyaha soo kabatay markay arkeen, walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi qaaluu laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Waa qoladii biyaha soo kabatay, ayakuna halkaabay ku hareenoo waxay yidhaahdeen ciidanka intan la eg annaku u jilib dhigi kari mayna bay yidhahdeen. Jamaacadee hadhe markaa? Jamaacaddii biyaha aanan soo kaban waxay yidhaahdeen kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah wallahu maca asaabiriin. Qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu Allah. Jamaacaddii yarayd waxay yidhahdeen, waa qoladee? Waa qolada u malaynaysa mar walba inay Ilaahay la kulmayaan, dhimasho ka biqi maayaan, cadow ka biqi maayaan, hadday dagaalka ku dhintaanna waa shuhadaa, haddii kalena gargaarka Ilaahay baa miiska u saaran oo Ilaahay baa u gargaaraya. Leanna qofka muslimku ma khasaaraya dhinac walba, hadduu diinta u dhintana waa shahiid weeyaan oo darajad buu qaadanayaa, haddii uu guusha helana Ilaahay baa u gargaaray. Qoladii yaraydee mar walba rumaysnayd inay dhimashadu xaq tahay garanaysa waxay yidhaahdeen kam min fi'atin qaliilatin, imisaa koox yari koox tiro badan Ilaahay idankiisa kaga guulaysatay, Ilaahay idankii, wallaahu maca asaabiriin, Ilaahayna saabiriintu macooda yahay. Qolada hadalkaa tidhi baa la yidhi 313 bay ahaayeenoo Nebiyullaahi Daa'uud baa ku jira calayhi asalaam. Deedna dagaalkii baa bilaabmay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala guushii buu siiyey muslimiintii. Guusha ayaa haya, Ilaahay baa haya tabaaraka wa tacaala. Qisaddaa waxaan uga jeednaa asbaabta aan arkayno qudradda Ilaahay baa ku dhex jirta. Ayuha almuumin, qudradda Ilaahay rumayo, cilaaqa la yeelo, qudradda Ilaahay cilaaqa la yeelo, Ilaahay amarkiisa ilaali. Haddaad salaadda ilaaliso oo waajibaadka Ilaahay ku faray ilaaliso oo diinta dadaalkayga aad ilaalisid oo diintaada aad ka shaqaysid oo diintaada aad baratid oo diinta ku dhaqankayga aad ku dadaashid ood Ilaahay diintiisa aad dhaqaalahaaga, wakhtigaaga, caqligaaga, cimrigaaga aad ku bixisid, adigana Ilaahay baa ku ilaalin. Faallaahu khayru xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Khayru xaafid waa Ilaahay, khayru raasiqiina waa Ilaahay, khayru nnaasiriina waa Ilaahay, khayru alghaafiriina waa Ilaahay, khayru alwaarisiina waa Ilaahay. Markaad Ilaahay baryayso ku ducaysa maaragtaanay asmaada Ilaahay jala wacalaa, yaa khayra alnaasiriin wayaa khayra alxaafidiin wayaa khayra alwaarisiin wayaa khayra alraasiqiin wayaa khayra alghaafiriin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku ducayso asmaadiisa waaweyn. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyadiisu waa waaweyn tahay, marka Ilaahay magaciisaan ku ducaysana mar walba. Ilaahay raxmaddiisana ka quusan mayno. Isla joognaa insha Allah. Allah ku barakeeyo calaykum.
نور على نور إن شاء الله.
Saluu cala alxabiib. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamedi kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim wbaarik cala sayidina Muxamedi wacala aali Muxamedi kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allah inoo dembi dhaafo. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintan waxa inoo siiyey, diintani waa raxmad, diinteennu waa nabadgelyo. Naxariistaasaa la doonayaa inaan fahamno oon u fahamno diinta Islaamku inay tahay raxmad Ilaahayna siiyey. Ilaahay waa asmaadiisa waxaa ka mid a Alraxmaan, Alraxiim. Nabigeenna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay yidhi. Qur'aankeennu waa raxmad. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi baa la yidhi. Qur-aankii waa raxmad. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay oo qur-aankii waa raxmad, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caalamka oo dhan buu raxmad u yahay. Asmaada Ilaahayna waxaa ka mid ah magaca ugu horeeya Alraxmaan baa loogu horraysiiyey, Alraxmaan waraxmatii wasicat kulla shay. Marka naxariista Ilaahay casa wajalla ka quusan mayno. Waa inaan Ilaahay u soo noqonnaa, Ilaahay u toobadkeennaa. Dadka muslimiintana siday u toobadkeeni lahaayeen waa inaan ugu yeedhnaa. Waayo dacwaddu waa maxay? Dadka ayaa loogu yeedhayaa inay toobad keenaan, dadka ayaa loogu yeedhayaa inay Ilaahay u soo noqdaan, dadka ayaa loogu yeedhayaa xadhigga Ilaahay inay qabsadaan, dadka ayaa loogu yeedhayaa maaragtaanay Inay masaajidda camiraan. Lidaalika kulankeennan, ijtimaaceennan maqsuudkiisu waa maxay? Sideen innakuna Ilaahay aan ugu xidhannaa, dadkana Ilaahay aan ugu xidhnaa? Waayo wixii Ilaahay ka soo haro oo dhan waa baatil. Dadku Ilaahay inay ku xidhmaanna waa xaq weeyaan, dadku Ilaahay khayrkii inay ku xidhmaanna waa baatil weeyaan. Nabigeenna ku salliya. Tawajahu, anigay soo eega bas. Xagga maxaa la fiirinaysaan? Ya, maxaa la fiirinaysaan? Maxaa tirahdaa? May fiiriyay taa. Anigay soo fiiriyana. An hay fiiri, an hay fiiri. Maa sha Allah, qulu maa sha Allah, tabaaraka Allah. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsada baa layidhi. Kulankeennan, ijtimaaceennan, maxaa mudaakarada maqsuudkeegu yahay? Sideen inakuna Ilaahay xidhiidh fiican ula yeelannaa, dadkuna Ilaahay xidhiidh fiican ula yeeshaan? Nabigeenna daaci ahaa calayhi salaatu wasalaam oo dadka xagga Ilaahay ugu yeedhayey, ummaddiisana dacwaddii iyo mas-uuliyaddii baa lagu soo wareejiyey. Ummaddan mas-uuliyaddeedu waa diin, inay diin ka shaqayso, inay diin u socoto, inay diin u dhimato, inay diin u gargaarto. Waa mas-uuliyadda ummadda Nebi Maxamed la saaray calayhi salaatu wasalaam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billaah. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay ummad la soo saaro, adduunka la keeno, ummadda ugu khayr badan baad noqoteen baa Ilaahay yidhi. Oo maxaan ku noqonnay? Dadkaa laynoo soo saaray innaka. Dhagaxda iyo dhirta iyo xoolaha iyo dhaymanka iyo badaha waxaa ku jira inaan ka shaqayno laynooma soo saarin. Waxaa laynoo soo saaray dadka inaan ka shaqayno. Dadku waxay ku hagaagayaan waa iimaan, dadku waxay ku hagaagayaan waa diin. Waxa dadka dhisi kartaa waa diin. Diinta dadka dhisaysa ee dadku siday Ilaahay uga raalli noqon lahaa ay u noqon lahaayeen ka dhigaysa waa diin. Marka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka inay dhistaa ummaddan adduunka loo keenay. War maxaa laynoo keenay adduunka? Dadka inaan dhisno. Dadku hadduu noo dhismaan, horumar baan gaadhnay. Haddii dadku ay naga dumaan oo dadnimadu hoos u dhacdo oo qiyamka bini aadamku ay hoos u dhacdo, wax kasta hadday noo dhismaan ma horumarina. Ogaada, horumarku ma hayna aqallo waaweyn oon dhisanno iyo maaragtaane warshado waaweyn oon samaysanee. Horumarku waxa weeyaan waa dadka oon dhisno weeyaan. Dadka maxay ku dhismayaan marka? Dadka waxay ku dhismaan waa diin. Dadku waxay ku hagaagaan waa diin. Dadku waxay isku jeclaadaani waa diin. Dadku waxay isku qiimeeyaan waa diin. Dadku waxay isku xiriiriyaan waa diin. Dadka waxa isku haya isku keena waa diin. Jiingada iyo qoriga waxa isku qabta waa misbaar. Labada bulkeed waxa isku qabanaya waa shiminto weeyaan. Bini aadamka waxa isku keena waa diin, waa iimaan. Inama almu'minuuna ikhwa. Ikhwadu waxay imanaysaa waa marka iimaan la helo weeyaan. Iimaan marka la helay ukhuwadu imanaysaa. Hadduu iimaanku naaqusmo, ukhuwada islaamku ma imanayso, ogow. Saa darteed baa nabigeennu sal alla alay wasalam saxaabadiisa wuxuu ka dhaadhiciyey: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Ninka carabigu ninka cajamiga caddaan carabnimada maha wuxuu kaga fadli badan yahee, waxaa lagu kala fadli badan yahay buu rasuulku yidhi waa Alla ka cabsi weeyaan. Waxaa lagu kala fadli badan yahay waa Alla ka cabsi. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaa bawaabkiisa, bawaabka, bawaab ma taqaanaa? Bawaab waa ninka Cumar irirdiisa taagan ee dadka maaragtaane mar walba Cumar u soo gelinaya. Wuxuu kula dardaarmay oo uu ku yidhi: mar alliya markaad aragtid Bilaal binu Rabaax oo albaabka isa soo taagay, cidday doonaya albaabka ha ii joogtee, Bilaal ii soo geli buu ku yidhi. Bilaal binu Rabaax ii soo geliya. Markuu Bilaal soo galana, Abubakar, Cumar intuu kaca buu odhan jiray: sayidkaygii baa yimide, sayidkaygii baa yimide, Bilaal baa yimide, Bilaal, Bilaal, Bilaal Alxabashi. Bilaal, Bilaal maxaa lagu qiimeynayaa? Waxaa lagu qiimeynayaa waa diin. Nin walaalkiiyaa jiri jiraa la yidhi oo addoon ahaa oo isna markii dambe la xoreeyey. Gabadh buu markaa reer ka doonay. Waa Bilaal walaalkii. Bilaalna uu madoobaa, sideenna uu madoobaa markaas.
Walaalkiina nin saas unbuu ahaa, leanno Xabashay ka soo jeedaan. Marka gabadhii baa loo diiday ninkii, walaalkii baa gabadhii loo diiday. Gabadha uu doonayna waa gabadh Carbeed. Markaasuu ku yidhi, horta aniga may taqaanaan ciddaan ahay? Maya bay ku yidhahdeen, maxaa kaa naqaanaa? Bilaal ma maqasheen haddana? Haa, Bilaal waan maqalay, mu'adinkii rasuulka. Qoyskuna markaa qoys markaa magaalada Madiina soo degay oo Carbeed oo ku cusub ay ahaayeen. Wuxuu yidhi, Bilaal walaalkii baan ahay. Waxay ku yidha, in xadara Bilaalun zawajnaaka bay ku yidhahdeen. Bilaal haddii meesha uu yimaado inanteeda waa kuu guurinaynaa. Markaasuu u tegey Bilaal baa yuu, Bilaalow, gabadh baan reerkaa ka dalbay, gabadhii in lay siiyo waa adaa laygu kaa xidhay, ani waa la ii diiday, laakiin Bilaal hadduu ku soo raaca laygu yidhi. Markaa yidhi Bilaal walaalkii baan ahay, gabadha waa ku siinaynaa baa lagu yidhi, ee walaal iraac. Markaasu waa yahayna mari. Wayse soo raaceen, aqalkii bay soo galeen. Bilaal baa yidhi, ana Bilaal binu Rabaax, Bilaalkaad maqasheen, mu'adinkii nebiga sal allahu alay wasalam ahaa, waa aniga, waa aniga. Kani waa walaalkay buu yidhi, waa walaalkay, laakiin xagga diinta iyo dabeecadda kuma fiicna buu yidhi. Xagga diinta iyo dabeecadda run waa in la sheegaa, moogtahay maaha qof waalan in gabadh in loo dhisaa maaha. Soomaalidu hadday doonta mid waalan bay gabadh intay dhar fiican u geliyaan gabadh ugu dhisayaan, hadhow tolana balaayaa ka qarxi aqalkii. Marka runtuu u sheegay, wuxuu yidhi diintiisa iyo dabeecaddiisu labadaaba waa yar kuma fiicno. Haye, laakiin wuxuu yidhi anigu waa Bilaal, Bilaalkaad maqasheen waa aniga. Haddaad gabadha laba addoommo ayaan ahayn, Ilaahay baa na xoreeyey, laba hallowsan baan ahayn, Ilaahay baa na soo hadeeyey. Nabiga ku salliya. Yar fadhiiso, yar fadhiiso adeer, yar fadhiiso adeer, yar fadhiiso, nasaamax adeer, yar fadhiiso, yar fadhiiso, yar fadhiiso. Halkaa dhegeyso xadiiska waa nuuray. Horta adigu isku duub, adigu isku duub, ha cadhoon, ha cadhoon, cadhay, ha cadhoon, haye insha Allah. Ku salliya rasuulka. Halkee soconnay? Waa walaalkay. Laba waxaan ahayn buu yidhi addoommaha markii hore, Ilaahay baa na xoreeyey. Laba hallowsan baan ahayn, Ilaahay baa na soo hadeeyey. Haddaad inantiinna na siisaanna waa alxamdu lilaah, haddaad noo diidaanna wuxuu yidhi allaahuma akbar buu ka yidhi, allahum baa weyn buu yidhi. Markaasay ku yidhaahdeen Bilaal ba haddii meesha uu yimiday walaalkaa gabadha waan siinay ku yidhahdeen. Maxaa Bilaal lagu qiimeeyo lagu qadariyey? Bal sheega ya, maxaa lagu qadariyey? Maxaa lagu qiimeeyey? Diin baa lagu qiimeeyey. Laanna zamankaas nebigu sala allahu calayhi wasalam ummadda waxa uu ka dhisay aragtidooda ayuu nebigu saxay saxaabadiisa. Aragtideenna qaladkaa maanta ma jirin berigaas. Aragtideenna maanta maxay arkaysaa? Hebelkan aqal buu leeyahay fiican, kan beer wanaagsan buu leeyahay, kan waa kii bakhaarka lahaa, kan waa kii darajada lahaa. May, saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxaa lagu barbaariyey oo laga dhaadhiciyey Ilaahay waxaa lagu kala dhow yahay alla ka cabsi. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kiina iniigu alla ka cabsiga badan leh unbaa Ilahay agtiisa iniigu sharaf badan oo iniigu maamuus badan. Saa darteed buu nebigu ummadda waxa uu ka dhisay xagga iimaankuu ka dhisay, xagga akhlaaqda wanaagsan buu ka dhisay, xagga cibaadada ayuu ka dhisay, xagga diinta ayuu ka dhisay, xagga dabeecadda wanaagsan buu ka dhisay. Markaasaa mujtamacii Madiina waxay noqdeen mujtamac isku qiimaynaya, diin isku jecel, diin isku qadarinaya, diin isku qiimaynaya, aynan dhexdooda oolin wax la yidhaha qabyaalad. Marka ummaddan ukhrijat linnaas, ummaddan Ilaahay waxa uu khayriyadeeda ku sheegay inay tahay ummad dadka inay ka shaqayso loo soo saaray. Maxaa dadka lagaga shaqaynayaa marka? Ta'muruuna bilmacruuf, wanaaggaad faraysaan, wa tanhawna cani ilmunkar, xumahana waad ka reebaysaan, wa tu'minuuna billaahi, Ilaahayna waad rumaynaysaan. Cumar bnu Khadaab ayaa yidhi aayaddaa shardiga aayaddaa ninkii doonaya inuu ka mid noqdo ummadda lagu sheegay, shardiga Ilaahay aayaddaa ku sheegay ha buuxiyo buu yidhi. Shardiga lagu sheegay waa maxay? Dadka lagu soo saaray inaad dadka ka shaqaysid, inaad ummadda dhex socotid. Ummaddu waxay ku hagaagaysa waa diin, ummadda waxa ku hagaajinaya waa iimaanka, ummadda waxa islaaxinaya waa akhlaaqda wanaagsan, ummadda waxa isku jeclaanaysaa waa diin, ummadda waxa dhisaya dadka dad ka dhigaya waa cilmiga.
Waa inaad noqotaa qof ummadda khayrka la dhex socda oo khayrka ku beeraya. Markaad noqotaa ayaad adiguna ummadda khayrka badan labaad ku biiraysaa markaas. Waa ilaa haddii aad daaci noqon weydood ummadda khayrka ugu yeedhi weydo, khayriyaddii meesha lagu sheegay buu yidhi Cumar ma helaysid buu yidhi. Da inaan ummadda khayrka badan lee la ammaanay in Ilaahay nagu daraa oo shaqadaa dacwadda u shaqaynaa ma wada niyooteen? Insha Allah dhahada. Haddaad daaci noqon, adaa daaci lagugu noqon. Haddaad dadka khayrka ugu yeedhin, adigaa laguu yeedhi. Haddaad masaajidka camirin, maqaayid iyo suuqaad camiri. Haddaad islaamnimada ku ficiltamin, qabyaaladaad ku ficiltami. Haddaad dadka xagga Ilaahay ugu yeedhin, adigaa makhluuqa lagugu yeedhi. Meel dhexaad baan joogayaa ma jirto. Ima an takuuna daaciyan wa ima an takuuna madcuwan baa la yidhi. Imaa waa inaad ahaataa mid dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaya. Haddaad noqoni weydi daacina, adigaa lagu yeedhiyo ogow. Baatilkaa kuu yeedhi, fasaadkaa kuu yeedhi, qabyaaladaa kuu yeedhi, Facebookgaa lagaaga yeedhi, YouTube-kaa lagaaga yeedhi, aalaadka gacmaha aan ku sidanno oo dhan ee oday iyo islaan iyo inan iyo inanba ummaddii sidaa ugu wada jeedo. Dacwad maaha? Maa nool lahay? Ya dacwad baatil ay nagu dhacday maanta. Kii meel joogaba bahalkan uu haystaa, ka dukaanka jooga bahalkan uu haystaa, ka suuqa fadhiya bahalkan uu haystaa. Khayr waa ku jiraa, inkiri mayno, khayr baa ku jira, laakiin khayr iyo sharkiisa midkee badan? Sharkiisaa badan. Marka zamankan fasaadkii halkaasuu marayaa maanta, qima fasaad, halkaasuu fasaadku marayaa. Maxaa ku badbaadinaya marka? Haddaad tidhahdo cibaadaan ku ekaan, salaadda unbaa tukan keliyo caabid baa noqon, cibaado laguma badbaadiyo, dacwaddaa lagu badbaadaa. Dacwadda ummadda badbaadisa. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ahl haddii qaryad walba, magaalo walba dad dadka wanaajinaya, dad dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaya, dad dadka islaaxooga ka shaqaynaya hadday joogaan, qaryadaa Ilaahay wuxuu leeyahay halaagi mayna baa Ilaahay yidhi. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Laakiin qaryad dadka ku nool wada cubbaad ay yihiin hadday joogaan, wada cubbaad, wada cibaado badan, hal ninoo muslixoo daaciya uusan ku jirin, cubbaadda iyo kuwa fisqiga samaynaya intaba waa la halaagiyo, waa la isku duubi, camalkooga iyo niyaddoodana aakhiray la soo bixi doonaan buu rasuulku yidhi. Uma yubcahuuna calaa niyaatihim, niyaddooday la soo baxayaan aakhiro. Malag baa loo soo diray qaryad oo la yidhi aqlib qaryadda dhanba, qallib baa lagu yidhi, xagga kale u rog. Markaasuu malaggii yidhi, Ilaahu addoon caabidoo hebel hebel la yidhaah oo saalixa ayaa ku jire. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, isaga ka bilaab cadaabka xaggiisa. Dadkaa macsiyadda samaynaya hal maalin wejigiisu kama murugan baa lagu yidhi. Caabid cibaado badan, isaga ka bilaab. Sababtu waa maxay? Dadka macaasida samaynaya hal mar kama murugoonin. Marka waa inaan ummadda u naxariisanaa, waa inaan dacwadda u kacnaa, waa inaan diinta ka shaqaynaa, waa inaan maalkeenna, nafteenna, wakhtigeenna aan diinta ku bixinnaa. Diintu waxay rabtaa bay culimmadu leeyihiin, shaqay rabtaa diintu. Waxay rabtaa shaqay rabtaa. Sida dukaanka looga shaqayn bay rabtaa diinta in looga shaqeeyo. Sida beerta loo fali bay rabtaa diinta in loo falo. Sida xoolaha loo dhiqi bay rabtaa diintu in loo dhaqo. Sida tacliinta maadada aad u baran bay rabtaa diintu in loo barto. Diintu shaqay rabtaa, shaqo, fikir bay rabtaa, dhaqaalay rabtaa, wakhti bay rabtaa. Cimrigaagaa la rabaa diinta inaad ku bixiso. Wax lagu tabcana diin baa ugu khayr badan oo ogow. Adduunyada haddaad ku tacabto way kaa hadhi. Diinta haddaad ku tacabto wayna kaa hadhi, wayna ku raaci, wayna kaa hadhi. Abaa Hureyre diin buu ku tabcay, wayna raacday, uu ku liibaanay, wayna ka hadho ilaa qiyaamaha. Can Abi Hureyra baa la leeyahay. Maalka adaa ilaaliya. Cali bnu Abi Taalib wuxuu odhan jiray, maalka adaa ilaaliya, laakiin cilmiga iyo diintu ayadaa ku ilaalin. Cizu lmaali, facizu lmaali yafnaa can qariibin wacizu lcilmi baaqin laa yazaalu. Radinaa qismata aljabbaari fiina lana cilmun waliljuhaali maalu. Facizu lmaali yafnaa can qariibin wacizu lcilmi baaqin laa yazaalu. Radinaa qismata aljabbaari fiina. Cali bnu Abi Taalib baa odhan jiray, qismada Ilaahay uu noo qeybiyey raalli baan ku noqonnay, annagana cilmigii baa Ilaahayna siiyey.
Jahaladana Ilaahay xoolihii buu siiyey buu yidhi. Ciziga xoolaha iyo lacagta iyo mansabka adduunyada lagu helo mar aan dheerayn, haddii lacagtu kaa baabaado cizigii waa kaa tegayaa. Haddii dowladdu meel ku magacowdo, maalinta booska lagaa qaado, ciziga iyo karaamo dadku ay dadku kugu imanayeen waa lagaa xayuubiyo, waa lagaala tegey. Laakiin ciziga lagu helo islaamnimada, ciziga diinta lagu helo, ciziga cilmiga lagu helo, ciziga iimaanka lagu helo, baaqin laa yazaalu, waa baaqin weeyaan, kaama zuulaya buuhi Cali bin Abi Taalib. Lacagta adaa ilaalin, diintuse diintu iyadaa ku ilaalin, cilmigu qofka u ilaaliyaa. Marka tacab haddii aan tabcayno, waxaa awlaaya inaan ku tacabno diinteena islaamka, sidii nabigeennuba ugu tabcay sal alla alay wasalam. Kaana daa'ima alfikr mutawaasil alaxzaan, laysat lahu raaxa bay yidhahdeen asxaabtu. Nebi Maxamed daa'ima alfikri, fikirkiisu daa'im buu ahaa, mutawaasil alaxzaan, murugta Nebi Maxamed ma kala go'ayn, murug aan kala go'ayn buu nebigu lahaa. Laysat lahu raaxa, Nebi Maxamed raaxa uma sugnaan baa la yidhi. Raaxa hee, raaxa uma sugnaan, ma raaxaysan. Madaa cahd annowm. Caaisha radia allaahu canha ayaa ku tidhi, nebi Allow soo seexo oo maaragtaanay bustaha hoosta igala soo gal. Markaa buu nabigu ku yidhi, daciinii yaa Caaisha atacabadu rabbi albaarixata, caawa rabbigay hambarya Caaisha, maad iska kaydaysidaa. Madaa cahdu nowm, zamankii hurdada aniga waa iga dhammaadee, waa iga dhammaaday zamankii hurdadii, rabbigay han caabude Caaishay, maad iska kay dhaaftidaa buu nebigu ku yidhi. Markaabay ku tihi, nebi Allow waa hagaaga iska cibaadaysay ku tihi, waan ku daaye. Deedna markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu nebigu salaata leylkii u kacay, salaaddii fajar, Bilaal baa u yimiday, Bilaal ayaa u yimiday Nebi Maxamed oo ilinta ka daadatay, garhkiisa intay dhaaftay, laabtiisa qoysay, halkuu ku sujuudayeyna la moodo biyo inay ku daateen. Waa ayo? Waa Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, sayidu waladi Aadam calayhi salaam. Markaasay Caaisha ku tiri, lima tasnacu hada yaa rasuula Allah? Nebi Allah, oohintan iyo sarajoogga intan leeg maxaa naftaada ugu kalifaysaa? Adiga Ilaahay dembigii horena waa kaa ilaaliyey, kii dambena waa kii horena waa lagaa dhaafay, kii dambena waa lagaa ilaaliye. Markaa buu nebigu ku yidhi, afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn Caaisha inaan ahaadoo noqdo addoon shaakiroo rabbigii ku shukrinaya inaan noqdo soo maahayn buu ku yidhi. Waa inaan noqdaa shaakir. Murugtiisu ma kala go'ayn, raaxa Nebi Maxamed uma sugnaa, fikirkiisuna joogtuu ahaa. Muxuu ka fikiraya nebigu? Khadiijo iyo maaragtaane Caaisha iyo xaasaskiisa iyo ubadkiisa kama fikirayn. Waxau Nebi Maxamed ka fikiraya ummaddiisa min maalinkii la soo saaray ilaa qiyaamaha dadka imanaya o dhan siday naar uga badbaadi lahayn buu nebigu ka fikirayo. Taa way dareenkaasi maanta, murugtaasi mee, fikirkaasi mee? Maasha Allah, dhegaysigaad ku raaxaysanaysaa. Dacwaddu dhegaysi keliya maaha, dacwaddu waa fikir, dacwaddu waa murug, dacwaddu waa tadxiyo, dacwaddu waa raaxadoo laga tago, dacwaddu waa maxay? Waa firaaqa almaxbuubaat, waxaa naftaadu ay jeceshaha Ilaahay dartii uga teg. Saafir tajidu ciwadan canman tufaariquhu, wansab faina ladiida alcayshi fi nnasabi, inii ra'aytu rukuuda almaai yufsiduhu, in saaxa taaba wain lam yajri lam yatibi. Dacwaddu maahin dhegaysi keliya maaha oo miskiin la soo camiro. Dacwaddu waa dhaqaalahaaga bixi, oo fikirkaaga bixi, oo dhiiggaaga bixi, oo dhididkaaga bixi, oo raaxadaada hor, oo waxaad haysato Ilaahay dartii u bixi. Wax qaaliya Ilaahay markaa kugu soo bedeli. Diintaa qaaliya, Ilaahay macrifadiisa ayaa qaaliya, cilmiga ayaa qaaliya, akhlaaqda wanaagsan baa qaaliya, islaaxa ummaddoo laga shaqeeya ayaa qaaliya, hidaayadda ummadda ayaa qaaliya. Haddaad waxaad haysata diinta aad ku bixiso, wax qaaliya Ilaahay kugu soo bedeliya ogow. Insha Allah dhahada. Yaa uu diyaara waxa uu ugu jecel yahay inuu dar Ilaahay u bixiyo. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Aayaddaa markay soo degtay, khayr dhammaantii heli maysaan baa Ilaahay yidhi, Ilaa xoolihiinna shayga aad ugu jacaylo badan tihiin aad Ilaahay dartii u bixinaysaan ka hor. Abu Talxa radia allaahu canhu buu ahaa saxaabigii nebiga u yimid ee yidhi: yaa Rasuul Allah, aayaddaabaa dushaada ku soo degtay, xoolahaygana waxaan ugu jecelahay beerta la yidhahda magaceega Bayruxaa. Beertaa meeshay ku taallay? Madiinata Almunawara, mustaqbilata almasjidka nebigay ku taallay agtiisa. Hadh macaan bay lahayd iyo biyo macaan. Salaadda markuu nebigu saxaabada uu tujiyena beertaa buu geli jiro, biyahaygana cabbi jiray, hadhkayga macaana nebigu waa ku hadhaysanayey. Xoolihiisa ninkaasi wuxuu bixiyey shaygii ugu qiimo badnaa agtiisa. Innaga sadaqadda markaan dhiibayna intaan bixinaa? Inta ugu yar mise inta ugu badan? Sheeg. Inta ugu yar baan bixinaa. Limaada? Adaa khayrka naftaada kala bakheeliya, ogow. Infaaqa sadaqadda aad bixinaysid wuxuu tarjumaan ka yahay iimaankaagu miqdaarka uu taagan yahay. Saxaabiga Abu Talxana waxa uu bixiyey wuxuu tarjumayaa halka iimaankiisa uu joogay iyuu macnaynaya, uu macno ka bixinaya. Beertaa baan bixiyey buuhi, waa beertaasina xoolahayga iyadaan ugu jecelahay buuhi. Baydhabo kuma taalla beertu sheekh, waxay ku taallaa Madiinat Almunawaray ku taallaa. Meeshay ku taallaa? Baydhabo janna ayaa tiraahdaa. Baydhabo kuma taallo, Madiinat Almunawaray ku taallaa, Xaram Almadani agtiisa. Bal maanta xaramka Madiinay ku dhex jirtaaba, Xaram Almadiina ay ku dhex jirtaaba. Beertaana cidda ku nasanaysee biyaheega cabbaysay waa ayo? Imaamu alambiyaa calayhi asalaatu wassalaam, sayidu waladi Aadam calayhi salaam, ayaa marka maskiidka salaadda uu ka baxa intuu galo harkaygana fadhiisanaya, biyaheyga macaan cabi jiray. Beertaa intay qiime leedahay, haddana Ilaahay dartii ba u bixiyeen. Yaa leh waxaan xoolahayga ugu jecelahay een adduunyada ugu jecelahay inaan diintayda ku bixiyo ayaan diyaar u ahay? Ninkiilow bal gacanta taag, iska fiiriya. Afmay maxaa iska fiiri, isku ya isku fiirin, isku fiirin, iska fiirin, waa isku mid. Maasha Allah, insha Allah dhahada. Marka mudaakaradii casarka ay noo bilaabantay, waa bayaankan, waa bayaankii u horreeyey. Bayaankii maqribka culummada ay noo jeedin doonta. Marka aadaabta masaajidkan ilaalinaynaa, aadaabta majliskan ilaalinaynaa. Masaajidkiinu waa maskiid jaamica. Ijtimaacyada caynkan oo kale, mudaakaraadka daa'iman annagu waxaan ku qabanaa meelo magaalada ka baxsan, laakiin masaajidka waa magaalada bartamaheegii. Dadkii magaalada oo dhan baa khayrka jecel oo ka soo qayb gelaya. Laakiin aadaabta waa muhiim. Maskiidka aadaabtiisaan ilaalinaynaa, waan ixtiraamaynaa, waa kala dambaynaynaa, iscidhiidhini mayno, isjiirjiidhi mayno. Dadka reer Baydhabana waxaan leenahay, maadaama dadkii tuulooyinka ayaa yimid oo dusha sare degan, ininku hoosta ayaad leedihiin. Baytalmeyada iyo weysadana dusha jamaacadada tuulooyinka inooga yimiday ee duyuufta ayaan u daynaynaa, innakuna xaafadaheenna kusoo weyse qaadanaynaa. Soo diyaar ma nihin insha Allah? Soo intaan ma sheekh, yaa sheekh, dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf. Dad badan oo walaalaheena ayaa duca dalbanaya maantadan. Shariifka khayr Allaha siiye, islaam baa dibadda kala soo hadasoo tidhi majmaca ha layga soo duceeyo in Ilaahay kurbada haysata Ilaahay inuu ka qaado. Faatixada u mara horta iyada.